Muqdisho gudaheedii ayaa laga cabanayaa isbaarooyin ay dhigteen kooxo ay dadka gaadiidleydahay tilmaamayaan in yihiin ururo isbahaystay. Afar waddo oo ka baxda magaalada Muqdisho, saddex ka mid ah isbaarooyin ayaa taalla. Suuqyada Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqa xoolahana isbaarooyin kale ayaa yaalla oo kuwan un xiriir la leh. Wadayaasha gaadiidka ee ka ambabaxa magaalada Muqdisho ama soo galaba waxay ka cabanayaan isbaarooyinkaas, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in wax laga qabto. Waddada aadda deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho, waddada aadda dhinaca Afgooye ee Ex Control Afgooye iyo sidoo kale waddada Maslax, intaasba gaarigii mara ama kii soo galaba waxay ku qasban yihiin inay bixiyaan lacag u dhexaysa $5 ilaa $25 ama $30. Hal waddo oo Muqdisho ka baxda oo keliya ah ayaa hadda furan oo aan gaadiidku lacag laga qaadin sida ay wadayaashu sheegeen, laakiin ayada laftirkeeda bilooyin ka hor ayaan baahinay iyadoo laga cabanayo. Cabashadaas ayaana sababtay in laga joojiyo lacagtii laga qaadi jiray, waana dhinaca iyo waddada Deexda ee gobolka Shabeellada Dhexe ama halka loo yaqaano Gubadley iyo Galgalato. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka aada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaya inay xal u helaan isbaarooyinkii Muqdisho gudaheeda la dhigtay oo aan sharci ahayn amaba sharci darro ah lacagaha lagu qaadayo.
Rag shacaba oo nalamida oo annaga isbaarada dul saartay ayaan cabasho ka nahay. Niman dilladda gobolka Banaadir la baxay, markii horena dekedda naga soo eriyey oo 5000 oo baabuur oo dekedda ka shaqaysan jirtay isgaraab ka dhigay ayaa beriga nooga daba yimid. Isbaaray beriga nooga daba keeneen. Isbaaradaasoo ah boono lacag ay ku qaadayaan oo $5 hoomey iyo nooha ugu yar tahay, $10 siteeya, jaldiya 15, kunriboor 30, BG 20, TM 25. Isbaaradaasay noo dhigteen. Miday wax ku qabtaanna ma ahan, miday wax noogu qabtaan amay ummadda ugu qabtaan amay dawladda ama dalka miday meelay wax ugu qabtaan lama haayo. Iyagaa cuno jeebkooda ku shubta. Isbaaraysan ka hadlin, jidaysan ka hadlin, hal godoy duugeen ma jiro, baabuur dhibgaaray u gurbadeen ma jiro. Waxay joogaan koontarolada gobolka Banaadir, Maslax, iyo waxay joogaan ex control Afgooye, Jasiiro, intaasoo dhan.
Guddoomiye Madaale, waxaan rabnaa arrintan oon cabashada ka nahay inuu wax ka qabto, oo haddii ay dowladda u taalna, hadda dowladda ay noo caddaysay tiraaha annakay noo taallaa, haddaysan u aalinna inay arrinkaas wax ka qabataan rabnaa. Dhaqaale aruurintaas gaadiidleyda ay ka gadooday musaaraad ka tahay. Waxaan samayhaynaa hal wax lagu qarbudaayo maahan, waa hal wax lagu wanaajaayo oo wax lagu dhisaayo. Waa afar jiday taallaa jidgooyadu, hal waa laga qaaday, hadda saddexay taallaa. Cidda buseejada ku goysa weyso meeshaasaa lagu celihaa. Waxaa la rabaa in arrintaas wax laga qabto, dowladdu ay wax ka qabato. Ayadaa xoog leh, shacabkeeriyaan nahay, xaquuqan ku leenahay, iyadana xaquuq ay nagu leedahay, xaquuqdeyna nagama weyn, xaquuqdaynaan ka weynay, xaquuqdayna hanoo qabato.
Waxaa waa meeshan waxa jooga waa gaadiid Soomaaliyeed, uma socdo Shabeellada Dhexe kaliya. Wuxuu cabasho ka yahay niman wakhtigayna soo gelayeen khayaano nagu soo galay, ay ka mid tahay khayaanadaasu inay jidadka ay wax ka qabanayaan, inay isbaaroodhinka waddanka ku soo kordhay ay naaqus hoos u dhigayaan, inay wax kasta sharci ku soo midaynayaan. Niman nagu soo galay haddii ay wax yar isla joognane naqday ayuku isbaare nagu soo siyaada. Sababtu waxay tahay waxaa bixinaynay lacagtan sanad iyo googo'a la bixinoohaya, 2 sano ku dhawaa bixiyohoynaa. Meelay ku socoto lama arag, ciday wax ugu qabteen lama arag, ciday haddana inta isku soo naqdeen saanya saanaa wax u wadnaa inba saanaa wax u wadnaa lama arag. Muddo 3 isbuuca hadda meeshaana ku sugannahay, waa u yeeraynay, war aan wada hadalnaa lahaynay, taleefanadii ay naga qaba diideen, culaysma badanaa yimiday. Waxay jarayaanna waa midaas ay lacagta ku qaadayaan gaadiidka malaayiinta ah ee ka baxaaya Muqdisho. Waxay uga qaadayaan lacagta toban tobanka doolara, waa 20, 30, 40, 5. Lacagtay qaadaan $5 ugu yar, 40-ana ugu badan.
Gaadiidleyda Muqdisho iyo qaar ka mid ah kuwa gobollada ka shaqeeya Waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ku socda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalka. Waxayna dalbadeen in loo caddeeyo lacagta laga qaado waxa loogu qabto dadka Soomaaliyeed ama ayagaba. Haddii ay caddeyn u keento dowladda ama meel lagu sheego lacagtaas, waxay ogolaadeen in ayada iyo xataa ka badan ay bixin doonaan. Laakiin siday hadda wax ku socdaan, waxay caddeeyeen ama ay sheegeen in aysan jirin $1 ama hal sinti oo gaadiidleyda ama bulshada Soomaaliyeed ku laabta, balse ku dhaca akoonno iyo jeeb dad gaar ah.
War-saxaafadeed. Ujeeddo cabasho ku socota gobolka Banaadir. Waxaan cabasho ka nahay isbaarooyin yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan Suuqbacaad, Fagax, Bakaaro iyo weliba meesha lagu magacaabo Maslax. Waa isbaarooyin xafiisman leh oo ku doodaya inay sharci fasaxa ka haystaan duqa Muqdisho. Isbaarooyinkaas waxay u yaaleen dad ganacsato ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Dhaqaalaha ay qaadaan waxaa u dhexeeya $35 ilaa $5 oo baabuurta yar iyo waaweyn leh. Gaadiidka kama soo baxo xafiis iskaashato, mana maro waddo iskaashato, kamana jiro caymis iskaashato, mana qaado rar iskaashato. Amniga gaadiidkana waxba kama qabtaan. Waa gaadiid isaaga gudba Shabeellada Dhexe ilaa Mudug. Lacagta waxaa u qaada saraakiisha saldhigyada maamula meelaha kor ku soo xusan. Sidaas darteed waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaala. Waxaan bixinaa lacagta dowladda hoose ee Xamar, waxaan bixinaa lacagta wasaaradda maaliyadda qaybta dhulka. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inay naftayna ilaaliyaan, maalkayna ilaaliyaan, sharaftayna ilaaliyaan, oy naga qabtaan ganacsata isku sheegga ku naaxay musuqa iyo dhaca aan ognahay inuu xiriir la leeyahay meelo aan ku habboonayn. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada Muqdisho cadaalad, cadaalad. Waxaan nahay shacabkiisii oo aan cabasho uga nahay lacag aan akoon dowladeed ku dhacayn oo aan bixinno oo aan ogeyn meelaha lagu maalgelinayo oo aan xisaab celin lahayn haba yaraatee. Waxaan ka codsanaynaa Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo gobolka Banaadir inay si deg deg wax u qabtaan dadka ku shaqaysanaya xatooyada xoolaha dadweynaha iyo musuq maasiqa oo iga yeeraan maxkamadda gobolka Banaadir iyo meel kasta oo qusaysa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inuusan aqbali doonin isbaaro. Markaas wuxuu ka hadlayay gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle ayuuna ku eedeynayay in uu yahay maamul goboleedka keliya ah oo ay weli ku dambeeyaan isbaarooyinka. Laakiin markaan gudihii dowladda, xafiisyadii aagaarka madaxtooyada iyo hay'adihii kale ee dowladda meelihii ay ku shaqaynayeen ayay cabashadu soo gaartay. Waxaana laga dhowrayaa ama dadka Soomaaliyeed ay sugayaan tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.